Barakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaantiin marti sharafta caawa halkaan isugu timid, marweyne, mudanayaal, aad ayaa mahadsantihiin xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu maamuusayo soo dhoweynta iyo warkala kala qaadashada wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, Caasho Geelle Diiriye. Soo dhawow Caasho Minneapolis. Waa garan karnaa magaalada aad baa xaflado badan uga jireen, aad baa loo daalan yahay. Waxaan isku dayaynaa inaan barnaamijkeena si dhaqso leh oo kooban oo idinkuna aad ka faaidaysatiin aan kugu daadihina caawa haddii Ilaahay idmo. Sidii caadadu ahayd, maadaama aan dad muslim nahay, waxaan noogu bilaabayaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa ila jooga walaalkay Sheekh Jaamac oo caawa noo marin doona aayadaha Qur-aanka. Jaamac, kusoo dhawo walaal.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات دباغا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم.
Wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Caasho Geelle. Waan caawa dhalinyarada aad bay u qurux badan yihiin meesha dadka joogo. Marka waad la socotaan saaca bisaaca. Marka waxaan u guda galaynaa inaynu aan soo dhoweyno oday dhaqameed ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed. Waad la socotiin hadda dastuurkii Soomaaliya in dhowaan loo codayn doono oo oday dhaqameedka ay ka geysan doonaan kaalin aad iyo aada u weyn. Marka walaalayaal, ila soo dhoweeya Cabdulaahi Axmed Khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan dadkii ka shaqeeyey, hawsha geliyey, waktigooda u horay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay oo ajiibtay inay soo dhoweeyaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo daryeelka carruurta. Miyaa saas weeye. Marka waan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka iigu horreeya waxaan idinka codsanayaa hal yar, intaanan waxa aan rabo aanan oran. Caasho waa taqaaniin magaceedu, waxaan u malaynayaa ina kuma cusba, wax badan baynu maqlayna. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa istaaga, u sacbiya, soo dhoweeya, sibaad u magaciisyantihiina istaaga walaalayaal, una sacwiya Caashay, la soo dhoweeya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celinayaa ajiibka aada iga ajiibteen inaynu Caasho soo dhoweyno, waana ila soo dhoweyseen. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay marka hore inaanu mahad celiyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Farole. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda Puntland oo aan jeclahay runtii anigu sida ay u shaqeeyeen iyo howlaha ay qabteen iyo meesha halkaasaanu ka daawanaa banooniga ay cayaarayaane sida wanaagsanoo goolasha ay u dhaldhalinayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa baarlamaanka Puntland oo isaguna isqaqabsi iyo waxaas aan aqoone nidaamka iyo sharciga intay ka doodaan meel mariya oo gudbiya, iyagana mahad baan u celinaya. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo iyagana aada ugu mahadinayaa dastuurkii maalinta dhoweyd shacabka Puntland uu meel mariyey oo gudbiyey oo si aqlabiyad leh Oo wanaagsan 100% ma odhanayo, laakiin wax yar baa ka dhinaaye ay meel mariyeenna aad baan ugu mahad celinaya. Walaalayaal, haddaynu fiirino, waxaan kaloo mahad u celinaya gaara Caasho Geelle Diiriye. Caasho runtii maskaxda iyo qalbiga aan leeyahay Soomaaliya maaha Puntland keliya, waxbay ku reebtay. Maxay ku reebtay Caasho? Sida aan xusuusnahay, inkastoo aanan detailskii ahayn oo sidii Cabdidaahir halkaa wax u dhigayay aanan waxba u dhigi karin, laakiin waxaan xusuustaa inta Af Soomaali ku hadasha meel kastoo ay joogaan oo gabdha ah inay Garowe, caasimadda Puntland Garowe, isugu keentay baan xusuustaa. Waxaan kaloo xusuustaa, ayay tahay gabadha isu keeni kartaa intaas? Weli ma hayno. Allah inoo badiyo, iyadoo kale Allaha ka dhigo. Gabdho badan baa jira, laakiin iyadu waa hormuudkii bay noqotay, qofta noo bilowday in ummadda laysu keeno, dumarka khaasatan, waa Caasho. Caasho nolow. Waxaan kaloo leeyahay, Caasho ma ogtihiin Caasho waxa kaloo ay samaysay? Waxaan xusuustaa madaxweynaha Puntland inay isu sharaxday baan jeclahay. Markay isi sharaxday oo aragtay gadaabiirta iyo odayaasha isheryoonaya oo meesha fadhiya, intay qado u samaysay waxay tiri: "Waa anigu iscasilaya, waan idinku heshiiya." Waa runa de, been sheegi maayo, idinkuna waa ogtihiin. Caasho saasay yeeshay. Waryaytaa gabadha yeeli kartaa? Ilaahay ku dhaariyay, bal fiirsa waxaas. Wax yaab leh oo badan bay samaysay, laakiin ma tirin karo, waktigana way iska ciriiri, habeenna waa ku jirnaa. Waxaan leeyahay Caasho, wixii lagaa hor bilaabo waxa kuu dhib yar wixii la bilaabay inaa iska raacda. Markaad tidhaahdo wax bilow, dhibaato hor leh iyo mashaakil baa kaa hor imaanaya. Hadda Puntland intee bay soo gebgablahayd oo soo dhibtoonaysay oo dastuurkaa soo waday, muddo badan bay waday, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha ka gaarto, waa ku guulaysteen. Waan ku dheeraaday. Waxaana u malaynayaa waxay dhegaysateen si fiican baa ii dhegaysateen, waana ku mahadsan tihiin. Caasho, soo dhawow halkan Minnesota waaye. Waa walaalaha waxa meesha fadhiya, waa dadkaad wasiirka u ahay, waa ku jecel yihiin, waxay kuugu yimaadeenna jacayl weeye. Caawa halkan waxaan u malaynayaa ragga meesha fadhiya iyo gabdhaha fadhiya, waxaan u malaynayaa inay yihiin, xaashaa lilah, dadkii ariqin weeye, dadkaanu isniqiin weeye oo imaan jiray xafladaha oo soo dhaweyn jiray gabdhaha iyaga wiilasha. Laakiin badanaa raggaa noo yimaada, ma ogtahay, gabdhuhu ama nagu yaryihiin. Marka Caasho kaleto markay noo timaado waa inaynu fadhiga ka kacnubay bay u eg tahay. Ya saasay u eg tahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaa idin leeyahay, dhegaysiga ay dhegaysateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. In Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. War maxaa ragga ku dhacay? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Puntland ha noolaato, badroolku ha u soo baxo, badroolku ha u soo baxo, ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo Caasho Geelle, oo runtii aan u aqaano qof aada active u ah oo runtii wax badan ka qabatay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Haddaan in yar ka warramo Caasho Geelle Diiriye, oo qof aqoon-yahana oo ka baxday jaamacadda Lafoole 1984-tii. Waxay waxbarasho u aaday dalka Hindiya oo ku saabsan xagga haweenka 1987-dii iyo 88-dii. Waxay furtay urur la yidhaahdo We Are Women Activity oo WAWA la yidhaahdo ayaa waxaa ka furtay Boosaaso 1998-dii. Waxay siyaasadda ku biirtay markii Puntland la aas-aasay. Waxay ka mid noqotay xildhibaanadii ugu horeeyay Puntland. 4 sano kadibna waxay noqotay wasiirka haweenka oo ilaa hadda ay tahay. Runtii waxyaabaha aan ka xasuusto Caasho Geelle waxaa ka mid ah, maalin maalmaha nin ganacsadaa baan ahaa, magaalada Boosaan joogay. Inta badana dee magaalada waa si kuweeda, socodka waa yaryahay. Maalin baa waxaan soo aaday aeroboortka Boosaaso, gaaraan soo qaatay, waxaan hormaray xafiiskeedii ay ku qorayd We Are Women Activity, WAWA.
Ninkii darawalka la socdaa weydiiyey, waxaa yidhi, muxuu ahaa xafiiska? Markaas haweenka, arrimaha haweenku ka shaqeeyaayo, Caasho Geelle haysto, wax badan bay qabtaan. Runtii ma jirin markaa xilligaas, ma jirin ururo ama communityyaal dadka u shaqeeya oo wax badan u qabta. Waa usii kuurgalay, waxaan ogaa damcay inaan wax badan ka ogaado. Waxaa la ii sheegay waxyaabahay qabtaan iyo siday haweenka u dhiirigeliyaan iyo shaqooyinka ay qabtaan, seminaaraday bixiyaan. Aniga qudhaydi baa waxay geliyay inaan motivator baan noqdo. Waxaas qudhaa baa wax qabati. Markaa waxaan isiri ragga adna maadaama ay dumarkii qaataan, adna ragga ma qaadataa? Runtii markaan fekeray aad buu igu ballaartay. Waxaan ii, waa nin rag la isuga keeni kara, meel kale aad. Haddana waxaan is dhalinyaradii aad. Waxaan is nin kuwa kaa yar baa jooga dhalinyarada, xaggee iyo qudheeda waa dhib badan tahay. Adugu akhirkii waxaan go'aansaday dhib xilligaa jirtay oo ah HIV AIDS-ka oo idaacadaha iyo Africa iyo aada looga dagaalami jiray oo meel walba laga hadli jiray, intaasuu maraya 25%, 20%, 10%, Jabuuti intaa, Kenya intaa, Soomaaliya markaa laakiin nasiib wanaag 1% buu ka ahaa. In badanna indhahayaan ku arkay markaa dad xilligaas AIDS qaba oo Soomaali ah. Markaasa waxaan go'aansaday inaan dhinaca dadka xanuunsan u wareego oo aan iyana aan ka shaqeeyo sida Caasha ay u qaadata haweenka kale. Waxaan sameeyey hay'ad la yidhahda PUPA oo aan ku challenge garinayay WAWA. PUPA waxay ka koobnayd Puntland Union for Prevention of AIDS. Runtii wax badan baan qabanay. Waaw, Caasha waxay iga horreysay ururadii hore jiri jiray waxay ka koobnaayeen hal deegaan keliya, laakiin Caasha waxay suuro gelisay inay gobollada Puntland oo dhan xafiisya ka samayso. Annagiina waxaan damcnay markaa waddada inaan marno. Gaalkacyaan xafiis ka furnay, Garowaan ka furnay, Boosaasaan ka furnay, ilaa Laascaanaan ka furnay. Runtii ma aanan joogsan maadaama Caasha ay siyaasadda gashay. Anugu waxaan kusii jiray xagga communityga in loo shaqeeyo. Waxaan sameynay Garowe Waste Management. Soomaaliya lagama aqoon management in la sameeyo, dibadaha iyo baa laga yaqaanay. Hay'addii u horreysay oo nadaafad ka qaada Garowe oo waste management haama dhigta ayaan sameynay, hay'addii Buuba samaysay. Iskuulka ilaa hadda laga dhigta Garowe oo la yidhaahdo Xaaji Cabdi, oo intuma hore loo furay xirmay, dib baan u furnay. Marka waxyaabaha qaban oo dhan waxaan leeyahay Caashaa sabab u ahayd inaanu indhaha kala qaadno, aan fahno in wax la qaban karo. Marka runtii waxaan dhihi karaa Caasha waa qof lagu dayan karo qofkii raba inuu wax qabto. Intii ay wasiirka ahaydna waxay qabatay wax lasoo koobi kara maaha. Odaygiiba hadda ka sheegayey inay haweenkii Soomaaliyada isu keento, inay xafiiskeeda, maxaan ku idhahdaa, ay ku invite garayso. Annaga waxaan la socnaa markaan ka shaqeynayna Garowe, haddii xaaladdu nooga xumaato xafiiskeeda tegi jiro, Caasha maanta maxaa haystaa baan dhihi jira. Marka qof xaqiiqdii lagu dayan karo oo qof kasta oo raba inuu wax qabto uu ku dayan karo weeye. Insha Allahu tacala 2 daqiiqa laysiiyey, Cali baan ku wareejina. Asalaamu calaykum.
Waxaan arki jiray Minnesota, iga raalli ahaada, xoogaa baan ma aragtay hawshaysanahaya. Marka xafladaha la isugu yimaado waxaan arki jiray Minnesota ragga aan tirin saas intaa u fiiriya idhahda, gabdhahaas ma rag baa ka shisheeya? Xaggaas yaa fadhiya? Caawa rag fara badan baa fadhiya, maasha Allah. Ya. Horta aan idiin warramay, anugu waxaanay gabar reer Xamara, Muqdishoaan ku koray. Wiilka halkan ka hadlaayay ammaan dadkaan aqoon waxay yidhaahdeen waryaa tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa isagu ima yaqaane in lagu koriyey meelaan qabiilka laga aqoon oo ahaa wiil reer isku raran. Isagoo banooniga meelaha cayrsado ammaan la yidhahdaan aqin. Laakiin dadku waxay ii tiriyaan inaan reer Mudug ahay, marmarna waa iska dhigaa. Mahmaahyadoodaan marmar xadaayo, way mahmaahaano dumarka iyo ayagu maaragtay xoogaa lagdanaha ka dhexeeya. Wuxuu yidhi ninka reer Mudug waa mahmaahay, war reer marey u talisay iyo mow dameero la saaray murug maarug baa u dambaysa. Sidaas darteed haddii Ilaahay raggayagii soo celiyey oo ay caawo gabadhoodii wasiiradda ahayd maaragtay soo sharfeen, Ooy soo buuxiyeen, maaragtay, golihii camireen. Waa arrin aada loogu farxo, Ilaahayna looga xamdiyo. Waxaan odhan karaa sharaftii ragga Soomaaliyeed baa soo noqotay. Xaqiiqadu waxay tahay dal aan rag lahayn inuusan dal ahayn, waxna ka jirin. Waxaan hubaa ragga caawa fadhiya halkan, Caasho Geelooy, waxaan kuu sheegayaa annaga reer Minnesotaana la yidhaahdaa. Runtii mar dambaan sunta daaqnay, dad fiyow baan ahaan jirnay. Qofka noo yimaada oo waddankii nooga yimaada, hadduu Kiambooni ka yimaado iyo hadduu Casayr ka yimaado, caleemo qoyan baan kusoo dhaweyn jirnay. Qabiil uma aanaan fiirin jirin. Caawanan ragga halkaan fadhiya gobollo badan oo aada u kala duwan oo Soomaaliya bay ka yimaadeen iyo gabdhuhuba. Waa runtaa. Sidaasaad waxaad ogaanaysaa weli reer Minnesota inay yihiin dad Soomaali ah. Qiimuhuna wuxuu ku jiraa ma aha inaad tiraahd gobol hebel baan ka imid iyo arrimaha laga xishoodo oo ah kollay dadka waxgaradka ay ka xishoodaanoo reer hebel baana. Xaashaa lilah, Soomaali baan nahay. Sharaftuna saasay noogu jirtaa. Calanka buluuggalena Soomaali baa iskale. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya inay xorowdo oo isticmaarkii reer Yurub ka xorowdo rag baa ka shaqeeyey oo u dhintay oo u dhibaatooday. Gabdhuhuna waa kuwii garab galay oo raacay oo loo xirxiray oo xabsiyada ay carruurta ku dhaleen ku umuleen. Qaar badan baa u dhintay. Halgankii gabdhuhu weli way wadaan, wax yar baa wada. Caashaam role model noo ah, laakiin gabdhaha waxaan odhan karaa Soomaaliyeed gobol kaloo ay joog kasta oo ay joogaan iyo degmo walba ay joogaan, hadday dibadda joogaan iyo dalka hadday joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed dagaalkii weli waa ku jiraan, dalkoodii bay u guntan yihiin. Waxaa taas iigu markhaanti ah dhibaatada waddankii ka dhacday. Caruur shana reer lahaa waa waxaad arkaysa odagiio markuu waxuu qabto garan waayey, buushashkaas iska fadhiya oo geed cagcagaaran iyo meelahaas balaayo ruugahayo iska fadhfadhiya. Markaasaa la yidhahdaa kii hebel waa dulloobay, wuu dulloobay because dal ma leh. Ayaduna shahay bay babinaysaa, carruurtaas qutulyoonkooda ka soo saartaa. Halkan waxaad arkaysaa gabar yaroo madax inta jaratay surwaal ku geegsano, ganaf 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 leh, naheedha inkaar qabtadaani ilaahu yaa dharu geliya hah baad leedahay. Mase subaxii dambey waxay taagan tahay xawilaadda, 2000 aabbahay u dir, 3 hooyaday u dir, abtigay halkaa lacag ugu dir. Waa gabadhaa dhaliilsanayd oo lahayd maxay ahayd balaayadan. Dagaalkii bay ku jirtaa, dalkii bay noolaynaysaa, maasha Allah. Caasha, dagaalka wad baan ku leenahay, waan ku garab taagannahay. Raggan waa isnaqaanintooda badan meesha fadhiya. Anigu waa weeraraayo, runtaan u sheega, ani ayagu isuma gagabanno. Waxaan idhaahdaa ninow ninow halkaada ay keenay, wax iga galay male, ani gobolkee ka timid iyo hu ariyo, halkaas adaa ay keenay, dalla-aan adaa ay dhigay, in lay quursada adaa ay baday, yah dawlad calan leh baan ku dhex barbaaray, adaa ii keenay ninow, weli waa ku leeyahay. Heeryada iska rog. Weligiin ma ka fakerteen aqoon-yahanaa idinku jira, waxbaa barateen, taariikhaha ma barateen, war wax ma ogaateen, war in dalkan Soomaaliya qabiil laysu laynhaya maxaa keenay? Reer hebel iyo reer hebel baa isdila, way isu dileen. Bunta teebulada keliya oo laysku keen layn kara inay tahay baa rag soo ogaaday. Maxaa loo gurguuranhaya oo loo dhukusahayaa? Waa dhulkaagii, waxaad tari lahay tar, ma garata? Gabadha yaroo meelaha birif birif loo Soomaaliyadaahi awalba gabari tol ma lahayne, tag bay lahayde, hadday rabto wiilka raamaa lahay bay iska raaci doontaa. Waa adiga waxa meesha yaalla. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Guleed Cawaale, laakiin naaneysteyda ka weyn magacayga Amaana la yihahdaa. Aniga intii waddanka nabadda ahaa weligay ma tegin Puntland. Waa garanaysaa marka hadduu dagaal dhaco, dhibaato ay timaado, dadkii waa tuu kala tegey, laakiin isboortiga kalama tegin. Waxaana ugu daran xataa dadka reer Puntland kuwa kula ah ayaa ku dhahay waa lagu dilaya, maxaa ka doonaysaa meesha? Marka aniga waxaan aaminsanahay in dhul walboo Soomaali ay Soomaali leedahay, dhulku dhul Soomaali yahay, dadkuna dad Soomaali yihiin. Dadka aan wax u qabanayna ama aan u ordayna inay yihiin ilmaheenni, ilmo Soomaaliyed ayna yihiin. Marka markii ugu horreysay aan tagay aniga Puntland, dadkii waa dad Soomaali, waa dad wanaagsan, waa dad jecel xataa Soomaalinimada. Waxa inta lagu haayo iyo markaa gudaha tagtay waa way different way, wax isku dhow maaha. Si fiican aan noola soo dhaweeyey, hoteelaan degnay magaalada 6 saax habeenimo aan soconaynay. Meel laga socdo ma jirtaa Somalia 6 saax habeenimo? Ammaanka ay haysato Puntland horta Ilaaha siiyey, alxamdulilah, dadkana waa ka shaqeeyeen, siiba dowladda. Marka haddaan nahay anaga isboortiga, waxaan idinka baryaynaa reer Puntland haddaad tihiin, tirada dadka reer Puntland, dadkii waaweynaa waa ka dhamaadeen, hadda waa 10 years iyo wixii ka yar waaye. Marka haddaanan dadkaas aan la jihaynin, waa idinku soo jihaynayaa. Waa xaqiiqada siday tahay waay. Marka dadka lacagta haysto, hadda dadka sportka wax ka yaqaana maaha, dadka lacagta haysto waxaan leeyahay reer Puntland, please, ilmaha yararka 20 jirada, 30 jirada time hala geliyo si waddanka xataa si nabadiisa usii ficnaato. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waxaan u tagnay dowladdii aan la shirnay, waxaan u sheegnay haddii ciyaaraha Puntland, waxaan yidhi Xamar oo nabad aan ahayn ayaa wax walba lagu qabtaa sportsa. Maanta nabad idinkaa haysto, hadday waxaan ay success noqdaan, ciyaarihii gobollada Soomaaliya lagu qabanaya. Waana ka dhacday oo waa xaqiiqo, waa taa aragteen. Sportska waa waxa keliya isku keeni kara ummadda. Laakiin hal mid aa idin leeyahay aniga, mid ugu dambaysan uga tagaya meesha waxay tahay, war reer Puntland haddaad tihiin, haddaad sportska fundraise u sameyn weysaan, aad garab geli weysaan, shirarkaa idinka sheegayna hadduu Ilah yarada. Waxaan leenahay siyaasadday ku fiican yihiine sportiga ku. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, birweeyaan oo islaamku badbaadiya ee Allah barakeeya hawsheena loo birmaday. Adaa gobolkii Puntland gaariyey ka yimid, adaa gobolkii Puntland gaariyey ka yimid, adaa gacalkiiyo xigtadu ku gucleynayaan ee garashadaadiyo wax garabkaagu garabka gaar, garashadaadiyo waxqabaadkaaga guulka gaar, garaadaan kuu xirnaye gacalooy ha jabin. War midkii gaajaysan, midkii aanba guuri lahayn, qaxooti gargaarta Puntland bay u gooni tahay, qaxooti gargaara Puntland bay u gooni tahay ee Allah guul saara calaankeenna geestayaal. War Allah barakeeya hawshiina loo birmaaday, Soomaali badankeedii Puntland bay baqii ku timid ee Allah noo badbaadsho calaankeenna baayarkale, Allah badbaadsho calaankeenna baayarkale ee Puntlandey baraaro rabbigay biraan ku saar. War mas-uuliya madaxda Puntland oma mas-uuliya madaxya maiganka noo dhex yimid, mahad Allaha saara guushiina loogu midow.
Oo calanka Puntland Rabbigay ciriir ma gelin, calanka Puntlandna Rabbigay ciriir ma gelin. Cirkaadu egtaayo Rabbiyow laga cabsado, caruurya ciroole Soomaali cududasi.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hees magaceeda Dalkeenna la yidhaahdo oo uu inoo qaado fanaankii weynaa reer Minnesota, Cabdirashiid Killer. Erayadana waa abwaankii Cali Xirsi Nuur oo inala joogo halkan caawa. Musigana waa wiilkii faraha looga gubtay, Barkhad Carte. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan mayga kusoo dhaweeyo fanaankeena Cabdirashiid Killer.
Allow yaa dalkeeniyo arladaba dhammaanteed ku abuura nabado gargaara Soomaalida. Allow yaa dalkeeniyo arladaba dhammaanteed ku abuura nabado gargaara Soomaalida. Shacabkii ilaayo aafiya colaada lagu laaya idilko iyay agabsanayaan. Shacabkii ilaayo aafiya colaada lagu laaya idilko iyay agabsanayaan. Away odayadeeni indergarad cirooli aayaha ka talin jiray, markay arrin xumaatana albaabada u furi jiray. Away odayadeeni indergarad cirooli aayaha ka talin jiray, markay arrin xumaatana albaabada u furi jiray. Miyaynaan istaahilin ummadaha sidooda, dowlad inaan ahaano arrin qura wadaagne? Miyaynaan istaahilin ummadaha sidooda, dowlad inaan ahaano arrin qura wadaagne? Aadan iyo miyaynaan ka abuurmin Xaawo, Iblis baa wax lumiye kaymaana meel kale. Aadan iyo miyaynaan ka abuurmin Xaawo, Iblis baa wax lumiye kaymaana meel kale. Away odayadeeni indergarad cirooli aayaha ka talin jiray, markay arrin.
U furi jiray. Away odayadeennii indhergarad ciroolihii aayaha ka talin jiray, markay arrin xumaatana albaabada u furi jiray.
Waxaan jeclaan lahaa dumarkan xafladda ka soo shaqeeyey qaarkood oo maarata shaqo badan qabtay inay xaflad Caasho guddoonsiiyaan abaalmarin yar oo reer Minnesota ka timid oo aan idhaahno aad bay ugu mahadsan tahay. Waana caadadeen iyo dhaqankeena annaga haddaan aragno wasiir wax tarahaya, agaasimo wax qabanahaya, madaxweyne shaqaynaya, waa u mahad celinaynaa. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa in ay noo guddoonsiiyaan MJ iyo Maama Xaliimo iyo walaasha Firdowsi inay guddoonsiiyaan abaalmarintaas oo ka kooban laba item. Marka kusoo dhawaada, qofkii raban laba ere waa oran karaa.
The Somali community of Minnesota presented this award of excellence in honor of her leadership and distinguished service to Minister of Women Development and Family Affairs, Aisha Gella Diria, Puntland State of Somalia.
Waayo tan waxaan anagu bixinaynaa waa toy lagu ciyaaro, xaafiiskana la dhigto markii xoogaa boor noqotid. Marka horta qalinkan hoostiisa waxaa ku qoran decision making, marka qofka go-aan gaarayo wax saxiixaya. Halkaana waxaa ku saxiixan Caasho Geelle Diiriye, Garowga Soomaaliya. Toygan su-aal baa weydiinaysaa, jawaabtaasaa kuu sheegaya, wuuna wareegayaa.
Mudane wasiir, aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno, ma aragtay, magaalada Minnesota. Waad arkaysaa caawit looma kala harin, madaxdii magaaladoo dhan, activistiyaashii, maamooyinkii, aabbayaashii, qof walba wuu kusoo dhaweeyey. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Aqoon-yahayanadeedii qof kama harin, waa issoo wada, maaragtay, kaashanay. Dad badan baa istaaganoo kuraasla. Waxayna waxaas ku tusaysaa qofku haddii uu dadkiisa uu ugu shaqeeyo si hagar la-aan ah oo uu wixiisu aysan ahayn, ma aragtay, ama interest ku hel ama wax kale ku raadi, laakiin ay tahay from his own heart, wixii khaldan inuu saxo, qof walbaba xataa hadduusan sheegin wuu ogyahay. Marka qofka la soo qaado magaciisana qofku waa istaagaya, ma hebel buu ku leeyahay. Runtii markii aan hadda dadka wacaynay, qof kastoo idhaahdo Caasho Geelle ayaa waxaa loo sameynayaa xaflad oo lagu mahad celinaya waxay qabatay, alla waan imaanayaa. Waa ma habeen mashquul ah, afar meeting baa caawa jira oo magaalada aada iyo aada u waaweyn oo iyo aroosyo badan. Qof walba wuxuu ku leeyahay maya, inkastoo wax badan jiraan, ama lugtan kaa horan ballan qaada gelinaya ama waa imaanaya. Marka dadkii waa wada yimaadeen. Aad baa u mahadsantay Minnesota. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego Minnesota inay tahay meel aada iyo aada qaali u ah. Dadkan aad arkayso waa dadka, ma aragtay, businesska ah, waa profesoradeeni noo jooga. Siciid Saalax gadaal buu fadhiya, awaanka, maaragtay, ii sheeg cultureka iyo hiddaha iyo dhaqanka, dadaan magacyadooda la sheeg sheegi karin. Qof walbana runtii waxaa waaye subaxii reer Minnesota shantan kacna dadkayga ma seexan, waa inaa ogaataa wasiir. Waxa waaye waa dad aada iyo aada u active aan ah. Waxaa la dhahaa Minnesota haddaan nahay waa inaanu shaqeynaa, waa inaan model u noqonaa Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa qof walbaba waa inuu wax qabtaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa, anigu wasiirka odhan mahayo, meeshaan America la yidhaahdaa haddaad qof dhadig ah magac la ku soo qaado ama mid la magac dhadig kusoo qaado waa la isdilaa meeshaan. Waxaan odhanayaa wasiiradda Caasho Geelle Diiriye, soo dhawow.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intaanan mahadnaqa bilaabin, waxaan rabaa hadda wax yar inaa idiin sheego. Waagii hore ilan meel cidlaha baan ka nimid oo carro cidlaha kusoo wada cararteen. Marka la ifaansho xoogaa waa isku yaxyaxi jiray. Hadda laakiin marka la ifaansho waa sii farxaa. 14 sanaan joogayo, waxaan is lahaa sanad kasta waxaan is idhaahdaa dadku waa badan yahay, dad dibadda xoogaa kusoo caajisaa jooga, kuwa dalka jooga, meesha u banee.
Haddana markaan arko maalin walba ayadoo layfaaniya run inta mooda baan sii adkaystaa. Marka waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka, dhalinyarada, waayeelka, akhyaarta faraha badan, meediyaha, fanaaniinta, akhyaartii faraha badnayd oo hadashay, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan oo aan runtii ahayn tii ugu horeysay. Hadda xoogaa marbaa hoos fiiriyo, waxaan is ayaantii horena saas oo kale lagu faaniyey. Waxaan ka baqayaa inaan soo noqnoqon waayo. Marka aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa dadka meelaha dheerdheer ka yimid oo aan ognahay dadku sida haddaba aad sheegteen oo Firdowsa waa qirtay oo shantan kacnaabay tiri. Muxuu ahaayey, runtii aada iyo aada iisoo ajiibay. Aad baan mar labaad idinkugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya akhyaartii isku hawshay kulankeenan aan isugu nimid. Runtii iyagana waxaanu leenahay soo dhawaada. Annaga qaantaa nagu sii badinaysa, marka qofka maalin hadduu xaflad noo dhigo, waxa weeyaan waa inaad attention badan lahaatid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxaad sugaysaan xog fresh ah. Idinku waxaan u malaynayaa xogta dadka maxaa qurba joogtaahu aada bay u helaan wararka, waa raadiyaan, waa naga akhbaar badan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa wax badan oo runtii badan oo akhbaara oo heshaan xoogaa inaysan kulligood wada sax noqonin. Laakiin marka waxaan rabaa in aan maaragtay wax yar soo kookoobo guud ahaan Soomaaliya, inkastoo Cabdixabiib uu ka hadlay, runtiina aada wada ogtihiin oo dee mar walbaba aad tagtaan oo soo noqotaan, inaan xoogaa guud ahaan Soomaaliya hadda xaalkeed xaggee marayaa. Puntland oo aan ka imid iyadana inaanan hoos iyo waxqabadyada aada maarata mar walba iska maqmaqashaan aanan gelina, laakiin in general sidaas leeyahay aan xoogaa xog idinka siiyo. Sidoo kaleeto idinka laftirkiinu waa isa soo dhibteen, waa timaadeen. Idinka laftirkiinu doorkiinu inaanu maaragtay sida anagu aan idiin haysano iyo sida idinku isla tihiin iyo runtii sida maaragtay waxyaabaha laidinkaga baahan yahay iyadana inaan xoogaa yar iska nidaahno. Waxaan rabaa wixii aada su-aashaan oo capacitigeeda leeyahay, ilaan wax kasta kama jawaabi karo, inaan iyadana wax idinka iraahdo. Kolley iyo kolley wixii ama aan ka ilduufay ama aanan aan wada taataaban ama saa jeceshiin aan u sheegin, iyadana waxaan hubaa inay mar walba yimaadaan mas-uuliyiin badan oo Soomaaliya ka timaada oo xirfado kala duwan leh oo qaar mar dhow imaan doonaan haddii Ilaha idmo. Marka waxaan u malaynaya iyadana in sidaas la iiga cafiyi doono. Horta sida hadda uu sheegay ma raba inaan kusoo celceliyo. Sida hadda muxuu halkanba laga sheegay, Soomaaliya runtii neecaw fiican baa usoo baxday, waa soo fiicnaanaysaa, rajadu aad bay u fiican tahay, nabadgelyadu marka la fiirsho markii hore waa kasoo fiicnaanaysaa. Runtiina ciidamo keliyu ma muxuu ahaay suurtogelin, waxaa suurtogeliyay dadka shacabkaa suurtogeliyey. Waa dhibtoodeen, qaxi baa ka batay, shaqala-aanti baa ka badatay, muxuu ahaaye muddadii baa ku dheeraatay. Runtii ayagaa soo jeestay, ayagaa garab istaagay ciidamadii, ayagaa shaqeeyey. Waxaa badan wacyigelintiiba aada u fara badan. Waad aragtaan hadduu dagaal socdiyo haddii kale, Xamar maalin walba dhalinyaradii, haweenkii, muxuu ahaay ururadii bulshada oo dhan waxay sameeyaan shirar dadka lagu wacyigelinayo, ciidamada lagu garab taagan yahay, dowladda lagu garab taagan yahay. Dowladda laftirkeedu muxuu ahaayey hadda waa dowlad dagaala daashadeen Soomaaliya, siyaasado khariban oo badan ay soo mareen. Marka dowladdaanu ka hadlayno waxa weye waa iska dowlad amaamud ah. Madaxda laftirkeeda ka shaqeynaysa waa dareemi kartaan, ma ahan madaxdii magaalada gees inta ka deganayd oo xafiiskooda meel gaara ahaa oo si xore inta u socota ma ahana, waa dad ku shaqeeya runtii duruufo adag. Waxaa runtii aan oran karaa waxaa aada iyo aada u shaqeeya dadaalo labadaba aada bay u shaqeeyaan. Waxaa bedelay system badan baa isbedelay.
Waagi hore waxaa maqli jirnay warlords baan maqli jirnay, ciidamo beeleedyo, dad hub jaranaya. Wixii oo dhan hadda waxay isku bedeleen maamullo. Runtii waa wax positive ah baan dhihi karnaa, maxaa yeelay maamulku mar haddii laga hadlahayo hala isxukumo, hala isku yimaado, madaxa la doorto, waxaa lagu gaarayaa natiijo fiican. Maamul markaanu samaysanayno waa la wada ogyahay, waa iska sharciyeysan yahay, meesha lagu gaari doono ayaa runtii wadadeedii lasii xaaraa. Sida hadda la sheegay, barnaamijkan geedi socodka nabadda oo sida uu hadda Xabiib sheegayey haddana, laakiin waxaanu dhihi karnaa xaqiiqada marka laga hadlo waa wadadii aan ku gaari lahayn horumarka weeye, aan uga bixi lahayn meel gaarka uga bixi lahayn dadka iyaga ilaa dhowrka boqol oo kun oo qof oo dal iyo dibadba daadsan oo qaxootiga ah oo sidii noo kale dee ilmahooda is iskuul aadin oo aan caafimaad haysan oo waxay cunaan haysan ay kusoo noqon lahaayeen. Rajada ugu sameyn lahaa weeye runtii geedi socodka nabaddu. Runtii dadku hadday soo noqdaan oo gurigooda kusoo noqdaan, mid shaqo hela iyo mid iska xamaashe iyo mid gurigiisa laftirkiisa biyaha ku cabe iyo wax badan baa ka hirgelaya. Waadna moodaa hadda inay maarata rajadaas xoogaa soo fiicnaanayso, inkastoo jallaafooyin yaryar oo dalka iyo dibaddaba aada u taqaanaan fadhi ku-dirarku meel kasta waa joogaa uu jiro haddana, laakiin xaaladaas way soo fiican tahay. Runtii waxaa socda barnaamijyadan geedi socodka, meelo fiicfiican bay qaarkood marayaan. Bil kasta waxaa la qabtaa shirka caadiga ah oo looga hadlo maxaa ka haray muddadii kala guurka ahayd, Soomaalidu ma buuxin kartaa, ma dhammaystiri kartaa? Kaasna dadku waxay yidhaahdaan geedi socodkan ama road mapka wixii la rabaa lagu magacaabo dad gaaraba interest ku leh oo daneeya, laakiin runtii ma ahan. Marka xaqiiqada laga hadlo waa Soomaali dadka kasoo qeyb galaa, waad ogtihiin, waa TFIska qolyahan la dhaho oo ah baarlamaankii labadiisii qeybood. Waxaa kasoo qeyb gala qolyihii wax ka saxiixay Puntland, Galmudug, Ahlu Sunna oo runtii dadku Ahlu Sunna wada yahay oo iyagu ah dhaqdhaqaaq maaragtay nabadeed oo meel kasta ka jira. Marka laga soo qeybgalhayo dadkii, ma ujeedaa, maamuladiina waa la fiirinayaa, laakiin badanaaba dhinaca kale waxaa ka yimaada qeybaha kale oon ku jirin signatorieska ku jirinin. Marka haddii aad fiirisid sida loo fadhiyo iyo sida go-aanka loo gaarayo, waa si isdheelitiraysa. Waxaa laga wada hadlaa sidii Soomaaliya ay nabad u gaari lahayd. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, waxaa la qabtay markii Allah naxariistay madaxweynaheena hore dhintay. Dad badan baa khalad badan ka fahmay, waxay yidhaahdeen meesha tacsi baa loo yimid, maxay tahay hoosgeliskan kale? Taasna runtii muxuu ahaayey waxaa keenaya sidii hadda laga hadlayba dadku wax badan aysan ku ogeyn muxuu ahaayey geedi socodkan. Waxaa la qabtay 26-kii March, sanad bil kastana markay dhammaato 30-keeda ayaa la qaban jiray. Waxaa la istusay runtiina jallaafooyinkaan ka hadlayna maaha Soomaalida keliyahe, ee dadka laftirkooda ila dhaqaalama lehe diyaaradaha lagu soo guraa shirka ka qaybgalaya. Marka mararka qaarkood laba qolaa laga tegaya ama qolaa laga tegaya si hal qolo aysan go-aanka u qaadan oo loo yirahdo shirkaas looma dhamma. Marka waxaa la isla gartay maadaama meesha la wada joogo loo dhammaa labada qoloo keliyahoo maqan in loo yeero, halkaasna shirka ku fulo. Shirkii muxuuha wuxuu ahaa ugu natiijada fiicnaa. Waxaa laga hadlay sidee baarlamaanka loo soo xulayaa, yaa soo xulaya, qolyaha muxuu ahaayey madaxda laftirkooda waxyaabaha lagu tiriyo waxa way ahaayeen dee waxay soo xulanayaan dadkoodii, dadkii macnaha ayidsanaa iyaga. Waxaana la isla gartay in odayaal xulaan, odayaashaas oo loo fiiriyey laba jibaar sidii ay ahayd markii dowladda Soomaalidu dhisantay. Taasoo ujeedada laga lahaa ay tahay reerka aan muxuu ahaay odago maxaa soo jireenka uusan teginin in muxuu fursad siiyaan kuwa kalena inay kasoo qeyb galaan. Waxaa sidoo kale laga hadlay odayaasha laftirkooda in la tababaro, in iyaga laftirkooda criteriyadii iyo sidii ay wax ku xuli lahaayeen loo sheego. Waxaa laga hadlay baarlamaanka laftirkiisu inuusan noqon dad badan hadda dibadda ka tago warqado jeebka ku wato, xogaaga lacagta ha odayaasha ka dhamaysteen baa jira oo leh waa laygu qoray booskii, waa laygu qoray. Arrintaasna weli maysan bilaaban, because waxa weeyaan odayaashii in la tababaro, constituency assemblyga waa ka horeeya oo ah dastuurkan laftirkiisa oo 15-ka May la filaayo inuu soo dhammaado, sidiisa laftirkiisana maadaama arrimo dhaqan dhaqaale, bulsho, Uu jiro uusan ansaxaynin, muxuu ahaayey, uusan ku ansaxayn afti dadweyne, in uun mawjada uu ansaxo, kaasaa ka horeeya. Markaas kabacdina odayaasha laftirkoodu iskama dooran karaan qofkay rabaane, ilaa xad shuruudaa ku xiran. Laakiin waxaan aaminsannahay in hore loo socdo oo aan gadaal loo socon. Waan aaminsannahay in aan wax kastoo fiican aysan soo baxayn, laakiin intii mawjada waddanka waxaa ka faa'iideysta dadaan Soomaali u badnayn, hadday noqon lahayd dhinaca muxua mashaariicda, hadday noqon lahayd dhinaca shaqooyinka iyo fursadaha. Haddii shaqooyinka iyo mawjada xarigjiid iska jiro, wax alla wixii bilowdaba xoogaa gadaal loo riixo, hadda waxaad ogaataa fursaddii iyo shaqadii dad kale ka faa'iideysanayo oo waxay u tahay opportunity fiican u tahay. Marka waxaan u baahannahay waxa waaye in haddii hal qof bilowbo iyo hadduu laba bilaabo, hadday fiican tahay, hadday xuntahay, aan meel fiican ku gaarno oo aan maaragtay mar walba dhinaca positiveka laga eego. Marka haddaan Soomaaliya hadda saas ugaga tago, xiriirka guud ee Puntland iyo Soomaaliya runtii aad buu u fiican yahay. Puntland waa la socotaa, faan ma ahan, isku faanin mayno. Runtii Soomaaliya dhismaheeda qeyb bay ka qaadatay, hadday noqon lahayd hadda geedi socodkan iyo hadday noqon lahayd dhismaheedaba. Shirarkii hadda Garowe 1 iyo Garowe 2 runtii haddaysan Puntland ahayn ma hirgaleen, go-aanna ma soo baxeen. Sababtuna waxaa weeye Soomaalidu ayaga waxaa la raaciyey in ay waajibaadkii gutaan, laakiin dhaqaalihii lama raacin. Dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay hay-adaha caalamiga ah inay dhaqaalihii keenaan, dadka ay diyaarada kusoo guraan, ay cuntadii siiyaan, deegaankii siiyaan, shirki socodsiiyaan, facilitation fiican sameeyaan. Laakiin runtii maalintii shirka la qabanaya, maalintii ku horreysa waxba ma diyaarsanayn, diyaarada ma diyaarsanayn, waxba ma diyaarsanayn. Puntland resourcegeeda keliya ayaa runtii amniga lagu sugay, lagu suurtageliyey in Soomaaliya o dhan isku timaado, in shirku wax ka soo baxaan. Awooddana waxba kama ay lahayn, waxay kamid ahayd dadkii lasoo casumay. Number buu ahaa, Puntland intaas, Soomaaliya intaas, intaas, numberkaas baa waxa weeyaan ay intooda ka lahaayeen. Of course dadka muxuu deegaankooda lagu qabto laga yaaba inay darbiyada ka dhageystaan, ka dhegdhegeeyaan warka, laakiin marka decisionka la gaarayo waxay ahayn dad siman oo Soomaali ah oo dadkii delegateka ah loogu talagalay. Marka waa ku mahadinaynaa Puntland inay maarata roolkaas qaadatay. Marka intaas uga baxo, Puntland ku noqon mayo muxuu ahaayey arrimaha bulshada waxbaa laga qabtay, muxuu aha law and orderka waxbaa laga qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan si guud idinkugu sheego runtii waxyaabo fara badan oo la qabtay baa jira iyo waxyaabo badan oo dhiman. Waxyaabaha la qabtay waxaa kamid ah dastuurka oo kaleeto. Dastuurka laftirkiisa waxaa laga yaabaa intaynan halkaan fadhida inaan muxuu ahaayey siyaabo kala duwan u arkayno, laakiin reality-ga aan rabo inaan idiin sheego oo sida runtaa tahay waxa weeyaan Puntland 3dii sano ugu horreysay charter bay lahayd. Charterkii markuu dhammaadayna waxay ahayd dastuurka ku xiga in afti dadweyne loo qaado. Haddaba maadaama xuduuduhu sugnayn, maadaama arrimaha dhaqaalaha oo dee tuulo walba iyo in lagu gaaro iska adag tahay, nabadgelyada laftirkeedu iska fragile tahay, waxaa la sameeyey golayaasha laga ansixiyey. Waxay ahayd in muxuu ahaayey iyadana si un loo ansixiyo. Wuu daahay ilaa maantuu soo gaaray, xilli kale guuraha soo socda. Muxuu ahaaye waa laga daalay oday dhabarka kasoo taabta qof oo yiraahda orod baarlamaanka gal, baarlamaanka la xisaabsado oo la tiriyo. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in xisaabtii la furo, in qof kasta oo muxuu ahaayey waxbartay fursad uu helo, mid la yaqaaniyo midaan la aqoon. Maanta qofkiina ugu aqoonta badan hadduu tago, annaga idinka muxuu ahaaye nalakaga kiin aqoon badan yahay, sababta meeshii baan joognaa. Marka waxaa la rabaa muxuu aftidu waxay u sahlaysaa qof kastoo la aqoon inuu wadanka yimaado, waxa uu qaban lahaa caddeeyo, codkiisa helo. Taasna sida keliya lagu heli karaa waxa waaye in laga baxo xulashadii, in laga baxo 66da qof ee xulanaysay. Labana inaan kala saarnaan rabnaa, sanad ku darsasho iyo dastuurka ansixin. Dastuurka ansixintiisa waa wax loo baahan yahay, timekiisii baa la joogay. Runtiina wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qaybna waxa waa arrimihii bulshada oo Puntland iyo dabeecadeedii iyo dadkeedii iyo si isku maamuli lahaayeen. Qaybna waxa weeye qaybihii dowlad Soomaaliyeed iyo sidii aanu ku macaamili lahayn.
Iyadana waxa weeyaan marka dastuurka kala bilowdo iska hor imaan mayaan, way iswaafaqi doonaan, waa laga wada hadli doonaa, saasuu ku dhammaan doonaa. Arrintaana waxa weeyaan 480 qof oo erga oo odayaal leh, dhalinyaro leh, haween leh, waxgarad leh, isimo leh, duubab leh, cid kasta leh baa u timid. Hadda dee gacanta u taageen danbay u arkeen. Waxaan rajeynaynaa marka muxuu ahaaye halhayskayga waxa waaye yaan dib loo noqon, wax kasta siday rabaan ha noqdaan, waa lagu gaarayaa xataa haddii qofku wax tabanayo. Muxuu ahaayey fadhigana maaragtay ha loo badiyo. Mucaaradnimadu waa fiican tahay in wax la mucaarado, laakiin inay constructive ahaato. Dhinaca waxyaabahan waxba laga qaban, macnaha waa la socotaan wadanka kheyraadkiisii muddaa laga shaqeynayay, hadday macdanaha hadday kheyraad ahaan lahayd kalaba. Runtii awal af bay ahayd, laakiin hadda xaqiiqa ahaan practically waa la gudagalay, waa soo carfaya. Marka dad badan oo idinka midana waa tegi doonaan, waa noqon doontaan insha Allah. Soomaaliya o dhanna waa ka faa'iideysanaysaa iyo dadka oo dhan. Resourciga waa loo dhan yahay, Soomaali baa iska leh. Dee wadanka laga soo saaray, meesha laga soo saaro waxay leeyihiin fursad gaar ah, weliba tuulada laga soo saaro fursad sii gaar ah ay leedahay. Laakiin waxa weeyaan waa wax hanti ummadeed waaye, dadkao dhan bay ka dhexaysaa, dadkao dhan baana ka faa'iideysanaya. Ciladeedii amnigeeday wadataa, laakiin Ilahay waxaan ka rajeyneynaa maaragtay in ay sida ugu fiican u hirgalo. Waxyaabahan waxba laga qaban waxaa kamid a wadanka nabadgelyadiisu, muxuu ahay, waxbaa ka dhacdhaca, dilal qorshaysan baa dhaca. Dilalkaas runtii dad badan oo la dila baa jira oo dadkii dilay la helay, laakiin weli dadkii maskaxda ahaa oo waxaan ka dambeeyay lama helin, oo waxyaabaha lagu guuleysan waayey. Ilahay idinkaas waxaan ka rajeyneynaa in iyadana lagu guuleysto waxyaabaha aan waxba badan laga hirgelin. Xirfad la-aanna way keenaysaa, iyo dee waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka aqoon leh oo haddii laydin tiriyo badan in la heli lahaa, laakiin wadanka gudihiisa way ku yaryihiin dadkii dhinaca dambe baarista iyo howlahaas ku fiicnaa. Iyadana waxa weeyaan waxyaabahan aada u hirgelin. Waxaan hirgelin sidoo kaleeto in wax laga qabto jidadka, aeroboorada iyo meelaha maaragtay daruuriga ah. Iyadana sababta keentay waxa waaye infrastructureku dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Puntland inay laamiyada xoogaa kabkabto mooyaane awood uma lahaa inay jidad samayso. Dad badan oo ganacsata ah oo diyaar ahoo inta lacag dhiiba yiraahda annaga aeroboorka dhisayno, the coming 20 years baan muxuu ahaay ka faa'iideysanaynaa, ma jiraan. Optionkaas muxuu ahaaye waa furan yahay, diyaar baa leeyahay cid kasta oo diyaar ah muxuu ahaa wadanka maalgelintiisa lacagaha meelaha kale aa geysaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inaa keentaan baan idinka rajeynaynaa. Muxuu ahaay, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muxuu ahaay dadka qurba joogta ah runtii kaalin fiican bay ku jiraan oo waa lagu soo meelgaaray runtii, laakiin dee qof kasta inuu reerkiisa biilo iyo inuu xooga asagoo wax yar samaysto iyo mooyaane wax hadda macnalaha weyn oo la taaban karo oo ah muxuu ahaayey aanu dhihi karno runtii qeyb fiican ayay ka qaateen, sida waxqabad muuqda, siyaasad furfuran iyo unitygaba. Runtii xoogaa waa muxuu ahaayey waxbaa laga tabayaa. Waxaan odhan lahayn waqtigii baa la gaaray, waqtigii baa la gaaray. Ma aha muxuu wadanku markuu hagaago, ma aha markuu airport yeesho, markuu jid yeesho in lasoo noqonayo. Wadanka dadkii hagaajin lahaa waa idinka. Shaqooyinkan hadda shanta ku kalaadeen hadda annaga noo kalihi lahaydeen, wax badan baad bedeli lahaydeen. Shaqooyin runtii badan oo halkan laga qabto wadankan dhisan aada idinkuguma baahna, laakiin Soomaaliya way idiin baahan tahay. Way jiraan dad shaqo u doonta, laakiin qof kastoo shaqo u doonta madaxnimo u doontaa maahane hoos kama soo bilaabo. Marka waxaan dhihi lahayn meelaha aada looga liito oo looga daran yahay waxaa waaye runtii shaqooyinkii dib u dhiska hoose ahaa. Meelaha laamiyada lagu carcararaa, muxuu ahay, meelo waaweyn lama gaaro, laakiin meelihii kheyraad ku yaalay, muxuu dabeecaddeeda wanaagsanayd lama gaari karo jidad xumo awgeed iyo de aqoontii lagu gaari lahay oo aan jirin. Soomaaliya guud ahaan meelo badan ba hadda maaragtay meel hebla waa la xoreeyey. Meesha xoreynteeda waxba tari mayso haddii inta dadku uusan noqonin oo isla markaba shaqo ka qaban oo isla markaba ee dadka dhibaataysan aysan fursad u helin ay dib ugu noqdaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, yaan dib loo noqon. Wax kasta oo muxuu ahaaye waxtar ah caqabad baa ka muxuu ahaaye ku xigta. In caqabadana sida keliya looga bixi karo waxa weeye ayadoo wax badan la liqo Wax badan inaa liqdid baa loo baahan yahay. Midda kale oo ugu dambeyn aad leeyahayna waxaa weeye, iskuul baa ilmihiinu dhigtaan, furniture-adu waa idiin buuxaan, muxua shaqooyin baad aadaan. Markaad wadanka tagtaan xoogaa baad dhisdhisataan oo qof kasta xoogaa buu guntiga ku hayaa. Marka wadanku hagaaga uu waxaysanayo. Marka qofka miskiinka ah oo dariiqaas taagan oo maalin walba inta dagaal sokeeyo laba reer isdiriraan aad leedihiin, yaan laydinka adkaan, muxuu ahaayey, magaciina ilaashada, dhulkiina xuduudihiina ayaan lasoo gudbin. Arrintaasna waxaa idinkala dardaarmaynaa inaad maaragtay aada xoogaa caqligu shaqeeyo. Runtii aad baan idinkugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina. Waa laga yaabaa wax badan oo filaysa inaan idiin sheegin, laakiin haddee capacity-gayga intaas ah. Midda kalena waxa weye, waxaan caawa aada ugu mahadcelinayaa ragga. Dhowr iyo toban sano baan haweenka ku daba xirnaayo, caawa raggaa waa degan yahay. Marka xoogaa dhinaca raggana waxaa ka heli karaa. Waa mahadsantihin. Wixii aad weydiisaan oo aan wax ka garan karana waa idiin sheegayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay su-aalaha in laysku soo dardaro, waxaa laga yaabaa inay isku nooc noqdaan, si waktigan aan uga faa'iidaysano. Waa mahadsantihin.